Saaxiibayaal, soo dhowaada. Cabdiwahaab, waxaa nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee waxa weeyaan Hindiya iyo Bakistan.
Hindiya iyo Bakistan. Diiriya, aad baad u mahadsan tahay. Mahadda koowaad Allah weyne waaxidka ee naxariista badan baa leh. Tan labaad waxaa leh ninka la yidhaahdo Jaamac Gaab baa iska leh. Tan saddexaadna adigii Waafi Restaurant ee qaata oo meel aad u qurux badan, cajiib. Marka aad baad u mahadsan tahay, Diiriye. Shalayna barnaamijkan waa ku jirtay baan u malaynayaa. Hindiya iyo waddanka Bakistan xaalad culus ayaa, Diiriyo, ka socotaa. Weliba shalay waxay ahayd waa qaraxyadii New Delhi iyo Islamabad ka dhacay ayay ka bilaabatay colaadaasi oo durbaba Bakistan iyo Hindiya ku eedeysay. Laakiin inagu dabcan waa sheegnay in xaaladdu ay adkaan doonto, jawgin uu noqon doono mid aad u qaraar marka laga hadlayo wadamadaasi xaaladda jawga ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
12-kii saaca u dambeeyey, Diiriyo, xiisadda cirka ay isku sii shareertay. Dabcan waxaa la arkayaa militariga Bakistan oo ciidamo aad u tiro badan taangiye ku daabulaya oo kusii wajahan ilaa iyo xuduudda u dhexaysa Hindiya iyo waddanka Bakistan. Hindiya laftarkeeda qaado qabow maaha, noocaas oo kaleeta ah ayay bilowday. Marka labada dal waxaad moodaysaa xiisaddii inay dib u soo cusboonaatay.
Aad iyo aad.
Qaraxyo magaalada labada magaalooyin oo waaweyn ee ka dhacayna inay ka bilaabanayso. Dabcan waddanka Bakistan magaalada ugu weyn Karachi ayaa la yidhaha, koonfurta ku taallaa, laakiin caasimadda Islamabad ayaa la yidhahdaa. Marka waxaad moodaysaa, Diiriyow, Hindiya iyo Bakistan waxyaabaha qaar ma aqaano colaadan sababta looga sacbatumayo. Dabcan qaraxyada dhacay dowlad walba sirdoon bay leedahay, xirfadii xeerad bay leedahay, waddankeed inay ilaashato la geray. Laakiin markay wax dhacaanba Bakistan ismaqiiqaan oo durbaba ciidamo daabulid iyo mar Bakistan ku bood, mar Afghanistan ku bood, marna Hindi ku bood, waxaan isleeyahay Bakistan waxbaa wada malaashu, xaalad kalaa soo socota. Waayo hadda kaamirooyinka markii la eegayo ilaa hadda warbaahinta Hindiya oo dee ama ciidanka Hindiya oo ciidan iyo wax daabulay warbaahinta lagama arko. Laakiin Bakistan durbaba taangiyo kumaan ku taangi ah, ciidamo la daabulayo, durbaba wixii xuduudda Hindiya ayaa la dhoobay. Marka Bakistan waxbaa ma haqaanin kalsoonida intaa la eg iyo siday dagaalka uga caaboon tahay, anigu ma garan.
Cabsi baa jira.
Dabcan maya, de waa de xabsidu waa run. Horta Hindiya dhulkeeda waa 3 milyan oo kilomitr waayo, weliba waa ka badan yahay, 3 milyan oo kilomitr waa ka badan yahay. Shacabkeedana 1.4 bilyan oo qof bay ka badan yihiin. Marka waa wax yaab leh. Marka waxaad moodaysaa marka Hindiya iyada laftarkeeda isha ayay ku haysaa. Dabcan dharbaaxashooyinka dhowaantan gaaray ayay dib u dhadhayinaysaa waxeeda. Laakiin markii hore sidii markii hore Hindiya ay caraar u qabtay markii intaan dagaalka dhicin ka hor, ba hadda Bakistan ay caraar u qabtaa. Markii hore ee dagaalka la gelayey fidnada Hindiya bilowday. Hindiya fidnadaasi waxay ka bilowday markii ugu horreysay inay samaysay dad jabhada ah oo dhulka iyadu ay joogto dad ku laayay in ma garanaysa ay samayso, ay qaadato oo ay durbaba Bakistan weerarto. Waxa kale is moodaysa hadda waxaad moodaysaa booski markaa Hindiya ay taagan in hadda Bakistan ay taagan tahay, Diriyo. Marka colaad aad xiise, daqiiqad walba dagaal ayaa la filan karaa. Marka laakiin ilaa iyo hadda Hindi mooye, Bakistan mooyaane, Hindi way yara aamusan tahay. Laakiin aamuska macnaha kama dhigna in Hindiya ay iska aamusan tahay oo Bakistan un keliya ma ahe. Bakistan laftarka in xuduudda ciidamo ku daabasho xog baa jirto ay helayso, because Bakistan waa waddanka weyn, ma garanaysaa, 200 oo milyan in ka badan ay ku nool yihiin. Sirdoon aad u tiro badan oo tayo badan Bakistan waa leedahay, walow xitaa qaarkood la wariyay waxay xiriir wanaagsan kala dhexeeya qolooyinkan ISIS iyo wax noocaas iyo Alqaacida, wax noocaas oo kaleeta. Marka waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan kuu sheegayaa markan Bakistan iyo Hindi hadday is qabtaan xaaladdu way adag tahay, sababtoo ah
Bakistan waa la waaya malada.
Wallahi horta ma oran karo oo Bakistan mar walba guul baan u rajaynayaa, sababtoo ah Bakistan waa waddan muslim ah. Dabcan kuwa qolada maanta talada joogta waa dhaliishan yihiin, ma aha dad wanaagsan, laakiin Bakistan waa waddan muslim ah. Hase ahaatee in iyagu mar walba Afghanistan iyagu ay weerarka ku bilaabaan, Hindina ay weerarka ku bilaabaan, iyadoo marxaladda hadda lagu jiro dunidu ay weji kala leedahay, dabcan waa war aad u culus. Marka waxaa leeyahay Bakistan xiisadan durbaba iyada markii ay wax bilaawdaan ay dhacaan bay cirka gaarayso. Hadda tusaalahan oo kaleeto, Hindiya markii qaraxa ka dhacay Bakistan kuma eedayn, laakiin Bakistan markuu qaraxii ka dhacay Islamabad oo qaraxii ka dhacay, toos waxay dush kaga saartay waddanka Hindiya. Marka waxaad moodaysaa ma waxa ay heshay xog ku saabsan militariga iyo ciidanka Hindiya oo daciif ah miyay heshay, oo ma waxay tirahdaa Hindiya maantaad kala wareegi kartaa gobolka Kashmiire?
Kashmir.
Ilan cadowgaaga maalintuu jilicsan yahay waxaa la yidhi waa la juqeeya, waa la jiidaa baa la yidhi. Marka waa laga yaabaa in hadda, laakiin Bakistan mar walba, Hindiya mar walbaba de waa dowladdaas quwal bashariina waa haysataa, nuclearna waa haysataa. Marka waa la isku riiqi mayaa un mooyaane, dad un baa dhimanaya mooyaane, u malayn maayo dhul in la kala qabsanayo.
Marka u nimaadno labadooda awoodood, marka u nimaadno, dadka qaar baan dee waxa weeyaan isu haysta dee Hindiya iyo Bakistan isleegyihiin. Markii qaabahan loo fiiriyo, dee la magaca horta waa laba dowladood, way siman yihiin, laakiinse population ahaan, awood ahaan, dhaqaale ahaan, bal mid kasta heerkee joogaa?
Jiriyo, waa aad u mahadsan tahay. Horta marka aad dal tahay, dalkaagu inuu baaxad weyn yahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan.
Si fiican.
Tusaale ahaan, waddanka Canada la yirahdo hadda waa 10 milyan oo kilomitr waaye.
Sax, waa 10 milyan.
10 milyan oo kilomitr wey waddanka Canada la yidhahdo.
Si fiican.
Yacni in dhulkaagu ballaaran yahay waa fursadaha ugu waaweyn ee lagu dagaalami karo oo la yidhahdo waddankaas, because gantaal 1 milyan oo kilomitr socon kara adduunka hadda ma jiro.
Ma jiro.
Dabcan qaaradaha waa iska gudbi karaan kumanaan iyo 2000 iyo hadda haa, laakiin waddanka marka waddankaaga inuu baaxad weyn yahay fursad weeyaan. Waxyaabaha markay dowladaha dagaalamayaan ay ku talagalayaan weeyaan, oo in waddankaagu aanay adigu buqacad walba milyankaas. Hadda Ruushka oo kale 27 milyan oo kilomitr oo murabaca waa. Marka 27 milyan meel allaale meesha hub gasho taabiciin kuma oga, ama 1 milyan kadib gasho, 15 milyan kadib geli, yani adigu meesha aad doontid dhulkaa waa lagu dagaalamaa. Tan kale waxaa lagu dagaalamaya quwa albashariya dabcan. Marka haddaan labadaas barbar dhigno, Hindiya waa 3 milyan oo kilomitr waay dhulka ay haysato, dadkeeduna waa 1.4 bilyan in ka badan waay. Dhaqaale dadka intaas la eg Hindiya iyo Bakistan, Hindiya dhaqaale badan iskuma dhowa, aad iyo aad iskuma dhowa xitaa. Marka mar walba haddii yani weerar lugta intuu horta labadaas bam ee nuclearka ah ee labada wadan haystaan mooyaane, haddii haddee dagaal la yaraa, qofka kaa dad badan waa kaa dagaal dheeriya. Markaad 1000 kaa dhimato oo marka aad tusaalaan 1000 askari kaa dhimato, isagu hadday 200 ka dhintaan, maxaa waxaa u macna meeshaad 20 askari gelisa, ninkan wuxuu soo gelinaya 100 askari. Meeshaad 1000 askari gelisa, 5000 askari buu soo gelinaya.
Soo gelinaya.
Marka wax lagu dagaalama waa runtay, meesha waa taallaa, laakiin inaad quwal bashariya leedahay laftarkeed oo meesha ninka cadowgaaga uu 50 askari soo geliyey 200 aad geli karto wax weyn. Marka haddii kolley dagaal la isku qaado Bakistan, kolley dee ma lama daawan doono. Dad badan muslimiin ayaa jira, muslimiinta iyagu mid weeyaan. Haddii waddan la weeraro, anigu kama hadlayo madaxda faasidiinta ee maanta jooga ee ummadaha muslimiinta, ummadda muslimiinta aad u kala jarjaray kama hadlayo, laakiin dabaaciyan dadka muslimiinta haddii waddan la weeraro waa ku waajib ummadda kale muslimiinta waddankaas ay difaacaan. Marka insha Allahu tacaala mar walba haddii dagaal uu dhaco, inagu Bakistan ayaan la jirna, taa shaki kuma jiro. Marka laakiin
Meesha la yidhahdo Hindiya dadka joogaa boqolkii dad baa ku nool muslimiin.
250 milyan baa ku nool. Inta Bakistan shacabkeedu la egyahay in la eg oo muslim Hindiya ku nool.
Ku nool.
Laakiin de Hindiya muslim ma aha maanta, laguma tariyo, awoodna ma leh. Bal waa dadka eg dadka muslimiinta waddanka Hindiya ku nool, waxaa Hindiya ku haysaa wax ka dar waxa Israa'iil ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Yani mararka qaar guryaha inta loo yimaado ayaa si can bikrati abihim la dumiya jiriyo. Maalin dhawada arkaya nin oday ahoo ku calacalay, war wax kale ma haysto, meel aan u guur male, guriga ha iga dumin, cagaf cagaf gurigiisa la marinayo. Marka Hindiya iyo Shiinaha cadaabta ay dadka muslimiinta ay ku hayaan, malaa'igsu Israa'iil ba ay qarsan noqonaysa. Marka looma marka qofka muslimka meeshu waa degi karaa, waa yeelan karaa, laakiin yani waxa uu la xataa muslimiinta waddanka Hindiya ay joogto waxay la dar noqonayaan kuwa Bakistan. Hadda ani adiga weligeena Gaza ma arag, weligeenana Falastiin ma tegin. Ficlan haddana Ilaahay nooma saamixin. Haddii la oran lahaa hala baxo, Soomaaliya qof kuma hareen. Sababtu maxay tahay? Dadka muslimiinta ah wax dooq iyagu ay leeyihiin ka weyn ayaa jiro oo ah amar Alle. Salaada la adimaya waa in la tukadaa. Sidaa oo ay tahayna cid Ilaahay qoorta qabanayo oo geenayaa ma jirto. Waxaa la dhahayaa haa, sidaasaan anigu idinka rabaa haddaad muslimiin tihiin unbu Ilaahay leeyahay. Haddaad saa samaysana wanaaggaasaad leedihiin, haddaad amarkaygu diidana ciqaabtaasaad leedihiin. Cid sanka laga juujuubaynaana ma jirto dabcan. Marka waa labadaas wadan aad aragtay. Marka dabcan intii Hindiya iyo Bakistan ay dagaalamaan, anigu waxaan isleeyahay dabcan waa labada quudada xoog leh, laakiin dad un baa dhimanaya, balaayaa dhacaysa. Laakiin gobolka isku haysta Kashmiir oo kale, hadda Kashmiir labay u qaybsan tahay. Ma laga yaabo Hindiya in dhulkaas ay qabsan? Ma lagama yaabo. Bakistan ay qabsana lagama yaabo, sababtoo cid walba marka dhulkeeda lasoo gala nuclear bay ku hanjabaysaa. Haddii nuclear la isku ixtimaalana, dee taas waxaan isleeyahay falanqaynteedan u deynaynaa. Dee faruuxa ka baxayba markaas, yani interes duqayn doonaa baa dhici karta in la isalaagaa imaanaysa. Walow la leeyahay Bakistan nuclearkeeda, maadaama nimanka hadda talada joogay aad reer galbeedka ugu dhow yihiin, xitaa waa basaasan yahayo, macno badan buusan lahayn dhici karta xitaa, waayo haddiiba marba reer galbeedku ay hubkaaga meeshuu yaalay og yihiin, xitaa saldhigyada in la duqeeyaa laga yaaba inay dhici karto. Waxaa laga yaabaa in hadda Bakistan ay isleedahay sirtaada waa ku ammaano, waa ku qarsoon tahay, laakiin durbaba Israa'iil iyo Maraykanka inta badan kama qarsoon, waa og yihiin inay Hindiya u jaajusaan baa dhici karto, leedahay halkaas u yaala, halkaas u yaala, halkaas u yaala. Iyagu waxaan go'aya muslimiinta waxba kama gelin. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaa is leedahay waa kuu qarsan yihiin baan adiga kuu qarsanayn. Tusaalaha wixii Eeraan ka dhacay oo kaleeto, Eeraan marna kuma tashan in la dilayo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka, taliyaha ugu sarreeya militariga waddanka Eeraan, waxaa tii sirdoonka, waxaas in la dilaya marna kuma tashan. Ficlanna daqiiqad gudahood ayaa Iiraan dhulka la dhigay madaxdii ugu sarreysay. Inkastoo si deg deg oo mucjisa ay u soo kabatay, gobonnimona qaaday, haddana waa hawl culus. Marka way eegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin.
Midda kale, keligood ma noqon doonto. Bakistan waxay difaac kula jirta waddanka Turkiga oo ay Hindiya si aan isku arki karin. Waxba waa ila meereyso weeyaan. Yani tusaalehaan Maraykanka, Israa'iil, Hindiya oo isku meeran yihiin. Halkan adeegta haddana Maraykanka, Turkiga, Imaaraadkii, Sacuudigii, Bakistan, wixii oo dhan bas ma garanaysa marka. Laakiin haddii dagaal dhab ah uu dhaco oo runta la isu sheego, saaxiibada munaafiqiintii, saaxiibada dhabta waa la kala go'aya. Taas waa ballan, cid walbana waa la arki doonaa.
Insha Allah dib baan kala waxa weeyaan ka arki doonaa bal xaaladdaas waxay ku dambayso. Waxaan intaa ku saafmeeraynaa xaaladii waxa weeyaan Hindiya iyo Pakistan.